Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine oo aan idinku soo gudbinno xogta ugu dambeysay ee Soomaaliya iyo warbixinada caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Ruushka ayaa si cad uga hadashay rabitaankeeda dekedda magaalada Berbera iyo weliba sidoo kale taageerada ay u ballanqaaday dowladda Soomaaliya. Waxaana Geeska Afrika ay leedahay meel istaraatiiji ah oo wanaagsan, kaasi oo ah Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed, waxayna ku xidhan yihiin dhulkeeda. Dhammaan maraakiibta kusii jeeda kanaalka Suweys waxa ay marin u yihiin qaaradda Afrika. Nidaamka dartiis, Faransiiska, Maraykanka, Shiinaha ayaa ka furtay saldhig militari gobolka, gaar ahaana dalka Jabuuti. Inkasta oo 12% cabirka caalamiga ah ee rarka xamuulka badda iyo gaadiidka ay 30% oo ah biyo xidheennada batroolka ay dhaafaan halkaasi, Ruushka waxa uu tixgelinayaa dekedda Berbera inay ka heli doonto saldhig militari, islamarkaasna gorgorta arrintaas qusaysa ay kala leedahay Jabuuti in ay u fududayso, taasi oo sababtay in Muqdisho codsiga loo sii gudbiyo, sida xogtu sheegayso. Waxaana waraysi uu siiyey safiirka Ruushka ee dalka Soomaaliya, Ambasador Golovanov, wargeyska Manafan waxa uu kaga hadlay arrimaha quseeya heshiiska uu doonayo ama danaynta uu doonayo Ruushku inuu ka helo saldhig military magaalada Berbera. Somaliland oo ah maamul gooni u sheegay inuu uga go'ay, waxa uu aaminsan yahay go'aankaasi in iyaga uu gaar u yahay, islamarkaasina iyaga keliya heshiis lala geli karo. Waxaa jira cabsi laga qabo raadinta noocan oo kale ah, iyada oo ay jiraan kuwo kale oo ay ka mid yihiin dowladda Maraykanka ah, islamarkaasna Maraykanka uu horkacayo oo Jabuuti saldhig military ay ku leeyihiin, gaar ahaana Africom. Kan waa hadalkii ugu horreeyey ee ergeyga Ruushka oo si rasmi ah u sheegay Ruushka arrinta ku saabsan oo u weheliyo safiirka Soomaaliya waraysi uu siiyey wargeyskan. Caqabado noocee ah ayaa haystaa adigoo matalaya Ruushka oo jooga Soomaaliya, ayaa la weydiiyey. Waxa uu yidhi wada shaqayn u dhaxaysa Ruushka iyo Jabuuti waxa ay ku xidhan tahay xidhiidhka saaxiibtinimo ee ku salaysan ixtiraamka labada dhinac iyo tixgelinta danaha midba midka kale. Sanadkii 2018-kii waxaan u dabaaldegnay sanad guuradii 40aad ee ka soo wareegtay aas-aaskii xidhiidhka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya waddamadeenna. Sanadkanna safaaradda Ruushku waxa ay hormarisay dhammaanba isku xidhka xidhiidhka annaga iyo Jabuuti. Intaas waxa uu ku daray, waxaa intaas sii dheer, waxaan xidhiidh qoto dheer la samaynay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Jabuuti si aan uga wada shaqayno isku xidhnaanta labada dowladood oo ay ku jiraan Qaramada Midoobey iyo hay-adaha ay khusayso arrintan. Tusaale ahaan, inta lagu guda jiray shirarkii guud ee Golaha Guud ee Qaramada Midoobay ee 74aad, Jabuuti waxa ay taageereen go'aamada Ruushka ee ka hortagga tartan lagu galo hubka oo ka dhaca gobolka. Waxa intaa uu ku daray, joojinta iyo horumarka nidaamka xakamaynta hubka iyo heshiisyadaas waxay u adeegayaan macluumaadka iyo teknolojiyadda iyo isgaarsiinta labada dal ka dhexeeya. Tusaale ahaan, waxaa jira wadahadallo socda oo ku saabsan fursadaha lagu abuuri karo mataanaynta u dhexeeya magaalada Jabuuti iyo mid ka mid ah magaalooyinka dalka Ruushka. Waxaa lagu rakibi doonaa bartamaha magaalada Jabuuti munaasabadda sanad guurada lixaad ee duulimaadkii ugu horreeyey ee duulimaadka ay Qaramada Midoobay xusi doonto. Dhanka xidhiidhka Ruushka iyo Soomaaliya waxa ay ku salaysan yihiin xidhiidh soo jireen ahaa. Markii hore Midowgii Suufiyeed waxa uu gacan weyn ka geystay geedi socodkii dhismaha dowladnimada Soomaaliya muddadii ugu horreysay ee xornimada. Waxay ahayd markaas sanadkii 1960meedyadii. Isdhexgalka waxaa lagu aas-aasay siyaasad, ganacsi, dhaqaale, militari iyo beeraha, ayuu yidhi safiirka dalka Ruushka. Dalkeennu waxa uu keenay Soomaaliya mishiinno iyo qalab. Waxaa kale oo uu gacan ka geystay dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha. 20,000 oo Soomaali ah ayaa wax ku soo bartay Midowgii Suufiyeed. Boqolaal khubaro ah oo ku takhasusay waxa ay ka shaqeeyeen Soomaaliya. Kooxda Soomaalidu waxa ay si weyn u qadarinayeen siyaasadda arrimaha dibadda ee Ruushka, waxayna ku doodaysaa dib u soo celinta xidhiidhkii hore ee xidhiidhka dalkeenna, ayuu intaas raaciyey. Xaaladda amni ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya hadda ma xasiloon tahay, ayaa la weydiiyey. Dowladda federaalka ee Soomaaliya waxaa horyaalla caqabado badan oo ay ka mid tahay xidhiidhka u dhexeeya Muqdisho iyo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladda hadda jirta waxaa sii xumeeyey falalka kooxaha argagixisada, taas oo sii wadaysaa inay kordhiso howlgaladeeda burburka oo ay ka mid yihiin tahriibinta dadka.
Hubka iyo weliba daroogada inta lagu guda jiro doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ee la qorsheeyey sanadkani 2020-ka. Soomaaliya waxay awood u leedahay iskaashi dhinacyada tamarta ah iyo sahaminta batroolka iyo weliba ka faa'iidaysiga macdanta iyo kalluumaysiga iyo beeraha. Si kasta ha noqotee, wax walba waxaa ka sareeya waxaa lagama maarmaan ah in la bixiyo amniga si loo hubiyo jiritaanka iyo weliba shaqada ganacsiga ee Ruushka ee dalkaas. Waa sax, arrintan waxaa weheliso duruufaha dhaqaalaha ee aan wanaagsanayn, sida laga soo xigtay tilmaamaha horumarinta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya, oo ay ka mid tahay waddamada ugu saboolsan adduunka, kaasi oo adkeeyey saameynta xidhiirka ganacsi ee u dhexeeya Ruushka iyo Soomaaliya, ayuu yidhi safiirka dalka Ruushka. Safiirka dalka Ruushka waxaa la weydiiyey mas-uuliyiinta Jabuuti waxay si isdaba joog ah u sheegeen inay door bidayaan sii ballaarinta iskaashiga ay la leeyihiin dalka Ruushka. Meelaha loogu talagalay in lagu ballaariyo iskaashiga maxaa ka mid a? Xiriirada ganacsiga si weyn ayay u soo xoogeysteen shirweynihii Ruushka iyo Afrika ee la qabtay bishii Oktoobar 23-keedii, kaasi oo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle uu ka sheegay shirkii Suuj inuu calaamad u yahay marxalad cusub oo ku saabsan xidhiidhka u dhexeeya Ruushka iyo Afrika. Waxa uuna ku marti qaaday ganacsatada Ruushka in ay booqdaan Jamhuuriyadda Jabuuti si ay u baadhaan fursadaha maalgashiga ee ay heli karaan, ayuu yidhi safiirka dalka Ruushka. Caawimaadda safaaradda Ruushka ee ku aadan shirka madasha dhaqaalaha Ruushka iyo Afrika ee Suuj waxa uu ahaa heshiis isfahan lagu kala seexday golayaasha ganacsiga ee Ruushka iyo Jabuuti. Kadib labada dhinac waxa ay ku heshiiyeen booqasho shaqo oo wafdi oo heer ganacsi oo Ruushka ah in ay kaga qayb galaan kulan laba geesood ah oo ganacsi ah qaybta hore sanadkani dalka Jabuuti. Waxaan jeclaan lahaa inaan ogaado, inkasta oo ay yar tahay, Jamhuuriyadda Jabuuti maxay u leedahay awoodda weyn ee shirkadaha Ruushka ee doonaya inay la galaan suuqa Afrika, ayaa la weydiiyey safiirka Ruushka. Baaxadda maalgashiga tooska ah ee shisheeyaha ee Jabuuti ayaa noqday 223 milyan sanadkii lasoo dhaafay. Intaa waxaa dheer, aagga ganacsiga caalamiga ee dalka Jabuuti waxa uu ka shaqaynayaa ilaa iyo bishii Luulyo 2018-kii. Maamulkiisu waxa uu siiyey ganacsatada xaalado raaxa leh, kaabayaasha diyaarsan ee isgaadhsiinta iyo weliba diyaarinta canshuuraha, awoodda ay u leeyihiin inay soo jiidaan shaqooyin shisheeye, ayuu sheegay safiirka dalka Ruushka. Waxaan hadda ka shaqaynaynaa abaabulka wadahadal u dhexeeya ururka ganacsiga iyo wax soo saarka ee Ruushka iyo shirkadaha Jabuuti. Wakiilada qaabdhismeedka ganacsiga ayaa danaynaya dhoofinta dhismooyin birta ah, alaabooyinka tuubooyinka iyo sidoo kale qalab koronto oo ujeedooyin badan leh, duulimaadyada rayidka, dekedaha, gaadiidka, injineerinka, farsamada, tamarta iyo beeraha iyo hawada. Tiknolojiyada ayaa ka mid ah waxyaabaha aan kala shaqaynayno dalka Jabuuti, ayuu sheegay Yunis Cali. Wasiirka tamarta ee dalka Jabuuti ee u xilsaaran khayraadka dabiiciga ah ayaa horey u casuumay maalgashatada Ruushka in ay ka shaqeeyaan isagoo cusboonaysiin karo. Jabuuti ma guulaysatay inay soo jiidato maalgashatada Ruushka, ayaa la weydiiyey. Waxaana safiirka dalka Ruushka uu ku jawaabay: Haa, Jabuuti waxa ay dhalin kartaa ilaa iyo 300 oo megawatt oo tamar ah ilaa ay kasoo cusboonaysiin karto. Si kasta ha noqotee, mas-uuliyiinta ayaa qorsheynaya inay qaadaan caqabadahaas dalka Jabuuti. Guud ahaan, horumarka tamarta waa qayb horumar leh oo laga helayo dhaqaalaha dalka Jabuuti, soona jiidanaya maalgashiga Ruushka waaxda tamarta ee dalka Jabuuti, ayuu sheegay dalka Ruushku. Marka laga eego qiimeynta soo diyaarinta midowda badda Ruushka Soomaaliya, Ruushku mu qorsheynayaa inuu dib u bilaabo roondooyinka militari ee firfircoon ee gobolka, ayaa ahayd su-aal la weydiiyey, iyo weliba sidoo kale jimicsi wadajira oo lagula dagaalamayo burcadbadeeda. Waxaana Ruushka uu sheegay maraakiibta Ruushka ayaa roondaynaya badweynta Hindiya iyo gacanka Cadmeed. Inkasta oo xasilooni darrada gudaha ay jirto, haddana Jabuuti waxa ay la kulantay dhibaatooyin halis ah oo ka dhashay xasaradaha ka jira Soomaaliya iyo Yemen. Weli waxaa jira khataro ay soo food saari karaa oo ay ka mid yihiin argagixisada oo dalka ka soo geli kara badda, ayuu sheegay Ruushku. Xuduudaha badda ee Jabuuti sidaas aawadeed waxay u baahan yihiin ilaalin saacad wareeg ah. Intaa waxaa dheer, goob istaraatiiji ah oo muhiim ah oo ah dalka Jabuuti waxay u baahan tahay tallaabooyin dheeri ah si loo hubiyo marin habaabin xor ah iyo sidoo kale la dagaalanka burcadbadeeda. Arrintaas unugyada ilaalinta xeebaha.
Ee ay khusayso ayaa si joogto ah u kormeeraya biyaha xuduudaha, islamarkaasna ah qaybta ku xidhiidhsan Baabul Mandab. 12% oo ka mid ah baaxadda caalamiga ee rarka xamuulka badda iyo gaadiidka ayaa la sheegay inay marinkaas maraan. Intaas waxaa sii dheer, ayuu sheegay dalka Ruushku, argagixisada ayaa weli dhibaato culus waxay ku tahay dalka Soomaaliya oo haysata. Dabayaaqadii Disembar, facil argagixiso oo weyn ayaa ka dhacay caasimadda Muqdisho. Ruushka ayaa ka fiirsanaya suurtagalnimada inuu jimicsi milatari oo wadajira ay la yeeshaan Soomaaliya si loola dagaalamo argagixisada. Ruushku wuu danaynayaa, laakiin heshiis buuxa weli kama dhicin arrinta dekedda Berbera, ayuu sheegay dalka Ruushku. Bariga Afrika hadda waxaa wajahaya duulaan ballaadhan oo ah ayaxa. Khubarada ayaa sheegaya in Soomaaliya aysan la kulmin duulaan noocan oo kale ah muddo 25 sano ah. Sida ku xusan saadaasha Qaramada Midoobey, laga bilaabo bishii Juun 2020-ka, tirada cayayaanka waxa ay kordheen in ka badan 500 oo jeer. Ruushku waxa uu caawin karaa Soomaaliya xalinta dhibaatadan iyadoo loo tixgelinayo xaqiiqada ah in waddankeenu uu hore u lahaa khibaro lagula dagaalami karo ayaxa, ayuu sheegay dalka Ruushku. Ugu dambeyntii, dalka Ruushka waxa uu sheegay iyada oo la siinayo xaalad adag ee bini'aadanimada ka jirta Soomaaliya, Ruushku waxa uu sii wadayaa inuu caawiyo dalka iyo qaxoontiga Soomaaliyeed ee ku sugan waddamada deriska, iyadoo la qoondeeyey tabaarucaad ay siiso barnaamijka cuntada ee Qaramada Midoobey dalka Ruushku. Intaa waxaa sii dheer sahayda la siinayo Soomaaliya ee ah tallaalka ka hortagga cudurka dhimirka.